Waxaa samaysaan, fiiri, haddaad isku daydi qofka inaad waa fahmaya, waa shukaansanaya, jacayl baan uga sheekaynaya, been bay ku akrinayaan wiilasha. Ilaahay ka cabsooda. Wallahi gabdhaha waa lugoysa. Sanadkan gabar buu wadaa, sanadka kale gabar kalu wadaa, sanadka kale gabar kalu wadaa, tii sanadka saddexaad waa ooyeysaa, meel bay fadhidaa. Mid kastana wuxuu ka dhaadhicin adaan ku guursanaya. Arrinkaas xaaraan wey, sharciya xaaraan wey. Gabadha haddaad rabtid inaad guursatid, dariiq sharci u mar. Haddaad serious guur u tahay inaad guursatid, gabar waad raadin kartaa, laakiin gabar aadan rabin inaad guursatid inaad u sheekaysid iska daa. Waa xaaraan, waa macsiyo. Wax aan dhib ahayn adigu kaga qaadaysid, iyadana waad dhibaysaa, adna waa isdhibaysaa xaqiiqatan. Walidaalika jacaylka runta ah, khaasatan gabdhaha, arrinkaani waa wiilasha ma raba inay maqlaan, waa between you and me, gabdhaha keliya. Jacaylka runta ah wuxuu bilowdaa marka lagu guursado kadib. Waxaaro dhan waa beenbeen, yaan caqliga laga xadin, yaa been laguu akrin, been yaan laguu akrin. Jacaylka runta ah waa markaad guursatay kadib. Waxa ka horeeya waa attraction wey, attraction wey. Qofkan keliya waad ka heshay suu u eg yahay ama hadalkiisa iyo wax la mida, laakiin wuxuu yahay ma taqaanin, wuxuu yahay ma taqaanin. Laakiin jacaylka runta waa mid ka yimaada markii labada qof isguursadaan. Waa off the microphone, gabdhaha keliya iskala arkaas, wiilashu shan kuma leeyaan. Sababta wiilasha waa ogahay, gabadh buu balaayo ku akrinaa maanta dhan oo uu leeyahay waa ku jeclahay insaan insaan oo waxba ka jira. Kii mid baa igu yidhi, "Sheekh, habeen kasta saddex gabdhood baan seexiyaa. Markaan saddex seexiyaan seexda, miduu u sheekaynaya ilaa ay ka seexato, mid kalu waca uu u sheekaynaya ilaa ay ka seexato." Gabadha maskiinta waxay haystaa keligeed inuu la hadlo. Wuxuu ku leeyahay adduunka adiga keliya ka jira, wax kale waa been waay waxaas oo dhan. Waxaan ka akhriyey tafaasiir, tafsiir ka mida, Nabiyullaahi Sulaymaan yaa wuxuu soo maray Dimishiq, isagoo agteeda maraya iyo wuxuu arkay shimbir geed saaran oo mid kalea ku wareegaysa. Marka wuu qosay Nabiyullaahi Sulaymaan, markaasuu yidhi, "Shimbirtaa waxay dhahaysa ma taqaanaa?" Maxaa dhaha? Wuxuu yidhi, "Midkaan wareegaya waa nin, waxaad geedka saaran waa female, waa dumar, wuu shukaansanaya. Wuxuu leeyahay haddaa i guursatid, daaraha Dimashq midda ugu quruxda badan baan ku dejinaya." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma u malaynaysaa shimbirkaas inuu daar leeyahay?" Say dhaheen, "Maya." Si walaakin kullu khaatibin kadaab. Mid kasta markuu wax shukaansanaya waa beenaale, been buu sheegaa. Macnaha waxaan ka waday mawadada, jacaylka iyo naxariista runta ah waa mid ka yimaada bacda zawaaj, guurka kadib. Nin ragga ka mid ahoon aqaana yaa Khaliijku ka yimid. Masaajidka hadda siiskoon joognay waxaan joogi jiray 1993 iyo 94 yaan joogi jiray anagoo dhalinyaro ah. Marka nin Khaliijka ka yimid, Sacuudiga ka yimid baa noo yimid oo dhalinyaro ah. Marka ninkan wuxuu arkaa wiil iyo gabar isla hadlaya inay dhibasho tahay. Wuxuu ku leeyahay, "Subxaana Allah, almar'a tuxaaki rajul wa yuxaakiiha, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Cayb buu ku dhahaya, cayb. Markuu arko wiil iyo gabar jidka laamiga isla taag, meelaha lasa istaagi jiray uu arko, wuxuu leeyahay, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, hadaa fuxsh, ka taga meesha." Ah, markii dambe wuxuu waa guursanaya. Marka waxaan yidhi, "Adi see guursanaysaa?" Wuxuu leeyahay, "Aniga hadalkayga waa toos." Marka wuu baxaa, gabadh jidka marsuu leeyahay, "Salaamu calaykum walaal, walaal baan guursan karaa?" Waa true story, waa run. Markaasa waxay tiraa, "War acuudu billah, orod naga tag, waa waalan tahay." Ninka waxay ku qaadatay 6 bilood camal. Mid kaluu istaajiya, "Asalaamu calaykum walaal, ma ku guursan karaa?" "War orod naga tag, hanugu soo dhicina, balaayo qabtaa inkaa qabayo." Markii dambe gabar buu istaajiyey. Markaasaa waxaan ku iri, wiy isagaa nooga sheekeynayo, "Salaamu calaykum walaal, ma guursan karaa?" Sita, "Walaal, miyaad jiran tahay?" Suuye, "Ma jiran." "Miyaad xoogaa waalan tahay?" "Ma waali." "Ma fududdahay?" "Ma fudud." "Waay su-aashaa ii weydiinaysaa?" Markaasu, "Walaale, aniga waxaan rabaa wax sharci ah. Haddaa rabta inaan kuu sheekeeyo, markaan guursadaan kuu sheekayn doonaa." Markaasay tiri, "Magacaa?" "Hebel hebel." "Hay, bal iga warso." Dadkay u tagtay, waxay tiri, "Ninkaan ma taqaana? Waa wiil fiican baa leeyahay." Gabadhi ninka way guursatay. Laakiin casekaasoo kale wuu yar yahay. Gabdhaha hadda waxay dhahayaan, "Oh, that's so rude, subxaan Allah, nin saas ayaa guursan kara?" Maya, fiiri, aniga hadda idin dhahay gabadh istaaja, waxaa tidhahdaa, "Walaalle, waa ku guursanaya." Kuma dhahaya saas, bini aadamka waan ogahay. Laakiin waxaad samaysaa, qofka markaad la hadlaysid si formal oo toosa ula hadal. Hadalladan dallacaadda oo luuqluuqa ah, sheekada text messagekan maanta dhan socda, telefoonkan maanta dhan socda, iska daa. Dhalinyarada hadda halkan joogta, annaga waxaan haysanaaba telefoonno iska free ah, all you can eat, maanta lagu hadlayo oo free package. Meeshaan waxaa la yimi minidyaa lagu shubaa maanta dhan baa la meesha lacagta waxaa ka dhameeyey telefoon baa ka dhameeyey. 100 ku shub, wax yar bayna ku shubaan. Ciyaalku waa bakaylo moogta, xoogaa yar buu ku shubaaya, way ka dhamaanaysaa. Haddana xoogaa yar buu ku shubaa, way ka dhamaanaysaa. Marka habeenkii 10 kaar baa xoqe.
Oo 50 50 shilin baa waxba kaysa. Marka Ilahay intaa ka baqdaan, gabadhaa guursanaysaan si fiican oo akhlaaqla u shukaansada.